Gudoomiyaha urur siyaasadeedka SPP Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaano ka mida gobolka Buuhoodle, halkaasoo shacbigu dareen taageero iyo yididiilo leh ay ku qaabileen wafdiga oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo wadatashi ah ka waday gobolada Sool iyo Buuhoodle. Degmada Ceegaag iyo deegaamada hoos yimaada ayaa wafdigu kulamo ballaadhan kula qaateen hormuudka iyo qaybaha bulshada, waxaanay uga warrameen ujeeddada socdaalka iyo xaaladda siyaasadeed ee waddanka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka soo fool leh, taasoo ay cuqaasha iyo waxgaradkuna si aad ah ugu riyaaqeen. Danjire Siciid Maxamed Daahir Afqarshe oo ka mid ah aasaasayaasha ururka Shacabka iyo xubnaha wafdiga ku wehelinaya Doctor Xagla Toosiye oo ka hadlay munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Ceegaag ayaa sheegay inay u socdaan oo ay gobolada Sool iyo Buuhoodle u yimaadeen sidii ay wadatashi ula yeelan lahaayeen shacbiga halkaasi ku dhaqan. Waxaanu guud ahaan mujtamaca deegaamada ay mareen uga mahad celiyey sida milgaha iyo maamuuska leh ee ay u qaabileen iyo kalsoonida iyo taageerada ay u muujiyeen ururka iyo hoggaanka aasaasayaashiisa. Danjire Siciid Afqarshe waxa uu kula dardaarmay bulshaweynta reer Ceegaag iyo nawaaxigeeda inay isu diyaariyaan howlaha doorashooyinka, ugu horreyna ay qaataan kaadhka codbixinta doorashada oo fure u ah inay doorashooyinku ka qayb qaataan, codkoodana siiyaan ururka SPP.
Anigoo ku hadlaya wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka Shacabka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, waan idiin mahad celinaynaa reer Ceegaag, maamulka degmada, cuqaasha, ninkarboodka, odayaasha, haweenka, gabdhaha, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaantiin soo dhoweyntan aad ka hogarka sarraysa aad ugu soo dhoweyseen degmada Ceegaag aad baad ugu mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinaynaa. Sidii hore aanu deegaano kale usoo marray, waxaanu u soconaa wadatashi aanu la yeelanayno deegaankeenna.
Cuqaal, odayaal iyo xubno ku hadlaya afka haweenka degmadaasi ayaa ballan qaaday inay cod iyo cududba iskugu geyn doonaan sidii uu ururkaasi ugu gudbi lahaa kaalinta xisbi qaran, islamarkaana ay gaadhsiin doonaan inuu talada waddanka qabto. Waxayna intaasi ku dareen inay isu diyaarinayaan diiwaangelinta doorashada ka horreysa.
Mudane guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow Ceegaag, ku soo dhowow nabadgelyo, caafimaad, barwaaqo, bashbash. Waa deegaankaad u dhalatay. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa booqashadaada aad naga soo booqatay gobolka Buuhoodle. Soo dhowow guddoomiye, adiyo waftidaad hogaaminaysaba, musharaxnimadaada iyo guddoomiyenimadaada labadaba waa ku qanacsannahay.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha ururka Shacab, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Waxaan leeyahay marka hore soo dhowow, degmadaada ku soo dhowow. Marka xiga waxaan aaminsanahay Somaliland la wada leeyahay tusaale waxaa u noqonayaa ururka Shacab. Kaa haddii aanu hellana Somaliland la wada leeyahay baanu arkaynaa, haddii aanu weynana Somaliland la kala leeyahay baanu arkaynaa. Halkanna hiil iyo hooba waanu kala garab taagannahay, waanu kula garab taagannahay. Shacabka reer Ceegaagna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa deegaankiisii, wadatashi buu u yimi. Waa soo dhoweynaynaa guddoomiyaha ururka Shacab, Saleebaan Ciise Axmed.
Guddoomiyaha Shacabka waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan, deegaanka shacabkiisii oo dhan iyo odayaashiisii oo dhan dhammaantayo waa soo dhowaynaynaa xisbiga iyo guddoomiyihiisa.
Madaxweynaha xisbiga Shacabka waa guddoomiyaha, madaxweynahan anugu odhanayaa. Waa Ilaahay mahadii haddii dadku gartay. Horta madashu waa Ceegaag, waa degmadii Ceegaag. Haddii dadku mas-uulkoodii garteen maanta inay xisbigooda yeeshaan, Somaliland loo siman yahay, dadkii ay maanta wada qaateen, waxaanu taageero mugya miisaan la garab taagannahay xisbiga Shacabka ee uu madaxweynaha ka yahay Saleemaan Ciise Axmed. Ayaanu si mugya miisaanle ugu soo dhowaynaynaa degmada Ceegaag. Waxaanu jecellahay inuu guulaysto haddii Alla idmo. Sidaasaannu u sheegaynaa Somaliland iyo ummadda oo dhan inaannu ku soo dhowaynayno maanta, haddii Ilaahay idmana aanan waxba kala hadhaynin, haddii Ilaahay idmo taageero mugya miisaan.
Halkan maanta waxaan kusoo dhawaynaynaa Saleebaan Ciise Axmed, Saleebaan Xagla Toosiye. Si mug iyo miisaanle baan ugu soo dhawaynaynaa magaalada Ceegaag. Soo dhawow, Saleebaan.
Maanta in badan buu lahaa Somaliland marti baynu ku nahay. Maanta waxaan odhan karnaa maantaad martidii ka baxdeen mar haddaad xisbi ku yeelateen. Sidaa daraaddeed waxaannu aad si kaliya laaba u soo dhowaynaynaa xisbiga Shacab ee uu guddoomiyaha ka yahay Saleebaan Ciise Axmed Kaar. Xisbigeenna soo taageeri mayno.
Xisbigeenna soo la soo bixi mayno, soo taageeri maysaan? Maasha Allah, waxa weeye guddoomiye, ku soo dhowow.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu xusbigaa quwadda saarayno, afka afartaa din iyo afka baanu isugu geynayno. Waxaanu codsanaynaa cid kasta oo jiritaanka Somaliland danaynaysaa inay xusbigaa u codayso oo soo saarto oo nala soo saarto, oo kuwii aanu soo saari jirray oo inaad nala soo saartaan baanu idinka doonayna. Waxaanu leenahay beesha Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay isugu tagto xusbiga shacabka ee uu guddoomiyaha ka yahay Saleebaan Ciise Axmed Xaglato. Waxaanu idinku bishaareeyeynaa inaynu soo saari doonno oo aynu soo saari doonno dhammaanteen haddaynu isugu tagno.
Gudoomiyaha ururka shacabka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ka hadlay kulanka wadatashiga ayaa ku dheeraaday muhiimadda degmada Ceegaag u leedahay gobolka, waxyaabaha laga rabo shacbiga ku dhaqan iyo fursadaha waxqabad ee ay ka faa'iidayaan ka qaybgalka doorashooyinka. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in aasaaska ururka SPP ka dhashay daraasad iyo qiimeyn ku saabsan sidii ay bulshadu u yeelan lahayd qaran loo dhan yahay. Degmada Ceegaagna wuxuu ku booriyey inay sii horumariyaan bisaylka siyaasadeed ee ay hore u muujiyeen.
Marka laga hadlayo doorashooyinka, Ceegaag waa magaalo ka mida magaalooyinka deegaamadan layska diiwaan geliyey. Dad badan baa ka diiwaan gashan. Anigoo og inaan weli si wanaagsan deegaankan isu diiwaan gelin, waxaan rajaynayaa, anigoo ku hadlaya magaca ururka shacabka, waxaan rajaynayaa inaad u diyaargarowdaan diiwaangelinta soo socota insha Allah, oo aynu aada uga wada shaqayn doonno sidii magaaladani ay u noqon lahayd magaalo ka mida meelaha aadka laysaga diiwaangeliyey. Diiwaangelintu waxay leedahay faa'iidooyin badan. Waxaa ka mid ah in aad soo saari kartid xildhibaano, inaad soo saari kartid madaxweyne, inaad soo saari kartid xisbi, in maadaama aad codad badan leedahay horumarkaagu kor noqon doono, sababtoo ah cid waliba waxay danaynaysaa inay codkaa hesho, cid walibana waxa ay ku dadaali doontaa si ay codkaa u hesho inay ka qayb qaadato horumarka magaalada. Marka doorashooyin kala gedisan baa soo socda. Doorashooyinkaas waxaa ka horreyn doonaa diiwaangelin. Diiwaangelintaa waxa weeye aad baynu uga shaqayn doonaa sidii magaaladan codad aad u badan aynu uga diiwaangelin lahayn haddii Alla ka dhigo. Anna waan idinkala shaqayn doonaa insha Allah. Ururada 10kii sanaa mar la furaa, iminkaa la furay, fursad qaaliya weeye. Haddaynu hadda ka faa'iidaysan weyno, 10 sanaa la sugayaa. 10 sanana waa wakhti aad u dheer. Marka waynu u diyaargaroobaynaa, awood waxaynu leenahayna waxaynu isugu geyn doonaa insha Allah inaynu la soo baxno xisbi ka mid ah saddexda xisbi ee dalkan Somaliland taladeeda haya insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Geesta kale, gudoomiyaha iyo wafdigiisu waxay socdaal indhaindhayn ah ku mareen deegaamada Horufadhi, Sool Joogto, Meygaagle iyo tuulooyin kale oo hoos yimaada degmada Ceegaag, jiidaasoo ay u kuurgaleen xaaladda abaareed oo ka jirta. Allena waxay uga baryeen inuu abaarta ka dulqaado, roob degdegana u shubo.